والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة والأخوات، waxaan galnay 10kii dambe ee bisha Ramadaan. Maalmo ka hor waxaan soo dhowaynaynay bishan barakaysan ee Ramadaan. Haddana waxaad aragtaan bishii laba qayb oo ka mid ah inay tagtay. Bishii waxaa ka haray 10 maalin. 10kaa maalin ee haray, qofkii Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala bishaa inuu soo cibaadaysto, inuu acmaal khayr ah la yimaado, Ilaahay ha ku mahadiyo subxaanah. 10kaa berina ha ku dadaalo. Qofkii uuna Ilaahay waafajin subxaanah oo intii hore bisha gaabiyey, ha isdaba qabto. Waxaadna ogaataan bishii waxaa haray 10kii beri ee ugu fadli badnaa. 10kan beri nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo dadkii salafka ahaa ee hore waxay siin jireen ahmiyad gooni ah. Si gooni ah ayay ugu dadaali jireen 10kan casho ee ugu dambaysa bisha Ramadaan, sida xadiidka Caaisha radia allahu canha ay tilmaantay: kaana rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Nebiga wuxuu ku dadaali jiray 10kan dambe ee Ramadaan si uuna ugu dadaalin 20kii hore ee bisha. Dadaalkaa nebiga uu bixin jiray calayhi salaatu wasalaam iyo salafka acmaashii ay la imaan jireen bishan Ramadaan yaan rabaa qaybo ka mid ah inaan insha allahu tacaala tilmaamo. Acmaashaa waxaa ka mid a nebiga calayhi salaatu wasalaam 10kan beri uu la imaan jiray axyaau leyl, habeenkuu nebiga noolayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Sida xadiidka nebiga Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, rasuulka wuxuu ahaa 10ka dambe Ramadaan marka la gaaro habeenka kii nooleeyuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenka nebiga noolayntiisa wuxuu ku noolayn jiray inuu habeenkii salaad u taagan yahay, inuu qur'aan akhrin hayo, inuu dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala la imaan hayo. Wakhtiga habeenka oo dhan ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bixin jiray cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ixyaau leyl culummadu waxay ku tilmaameen laba macno, labadaba way sheegeen. Waxaa suurtagal ah habeenkoo dhan nebiga inuu soo jeedi jiray calayhi salaatu wasalaam, oo 10kan casho habeenkooda nebiga uuna seexan jirin calayhi salaatu wasalaam, sida riwaayaadka xadiidka qaarkii ay tilmaamahayaan nebiga inuu soo jeedi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo suurtagal ah inuu nebiga aglabu leyl, habeenka intiisa badan, inuu nebiga soo jeedi jiray calayhi salaatu wasalaam, oo salaad iyo qur'aan iyo dikri iyo cibaado inuu nebiga ku soo jeedi jiray calayhi salaatu wasalaam. Acmaasha nebiga uu la imaan jiray bisha Ramadaan 10ka dambe waxaa ka mid ah iiqaadu ahlih. Nebiga wuxuu toosin jiray ahalkiisa, maadaama 10kan casho ay yihiin 10 casho oo khayr badan oo la rabo qofka muslimka inuu ka faa'iidaysto. Nebiga khayrkaa ayuu wuxuu ku baraarujin jiray ahalkiisa, haweenkiisa, caruurtiisa, dadka uu mas-uulka ka yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu fari jiray inay 10kan casho ay ka faa'iidaystaan. Hada huwa hadyu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waana hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana miduu Ilaahay faray: wa'mur ahlaka bisalaa, ahalkaaga waxaad fartaa salaadaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waana da'bu lambiyaa, ambiyadu siday ahaayeen ahalkooda iyo dadkay mas-uulka ka yihiin ayay waxay fari jireen salaada.
Nabiyullaahi Ismaaciil markuu Ilaahay ka warramay, wa kaana ya'muru ahlah bisalaa, ahalkiisu wuxuu fari jiray salaada. Waxaa la rabaa 10kan casho oo acmaasha in lala yimaado ay tahay in qofka uu ahalkiisa uu toosiyo, haweenaydiisa, caruurtiisa, dadka uu mas-uulka ka yahay inuu soo kiciyo, inuu salaada u soo kiciyo, inuu cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toosiyo. Maalmaha inay ka faa'iidaystaan khayrkaa badan, barakadaa faraha badan, inay ehelkiisa iyo caruurtiisa ay ka faa'iidaystaan. Waxaa qalad ah oo dadka in badan ay sameeyaan in ninkii asaga uu salaaddii soo aado, inuu cibaadadii asagii imaado, ahalkiisii reerkiisiina inuu dayaco oo uu cibaadada iyo khayrka uuna u soo kaxaynin. Waa arrin qalad ah wey. Waxaa ka mid a acmaasha nebiga uu la imaan jiray calayhi salaatu wasalaam shadda almi'zar. Nebiga waa bishaa marka 10ka casho la gaaro, nebiga calayhi salaatu wasalaam dhexduu dhuuqsan jiray. Wuxuu ku talageli jiray inuu 10kaa casho uu ka faa'iidaysto ayuu nebiga ku talageli jiray calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa qodobba waxaa tilmaamaya xadiidka Caaisha, idaa dakhala alcashr kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashra alawaakhir. Nebiga wuxuu ahaa 10ka dambe marka la gaaro axya alleyl, habeenkuu noolayn jiray, wa ayqada ahlah, ahalkiisuu toosin jiray, wa shadda almi'zar. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhexduu dhuuqsan jiray oo wuxuu ku dadaali jiray inuu cibaadada la imaado. Ereyga shaddu lmi'zar macno kaley culummada ku tilmaamaan. Qaar waxay ku tilmaam alijtihaad fi lcibaada, inuu qofkii cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dadaalo, inuu ku talagalo. Culummada qaarna waxay ku tilmaameen ictizaalu nisaa. Xilligaa marka la gaaro nebiga calayhi salaatu wasalaam 10kaa dambe haweenku ka dheeraan jiray, wuxuu ku mashquuli jiray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haween iyo asaga way isdayn jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah acmaasha la raba bisha 10kan casho in lala yimaado oo nebigana uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam alictikaaf, in ictikaaf lala yimaado. Ictikaafku macnihiisu waxaa weeye luzuumu lmasjid, qofka inuu masaajidka laazimo asagoo meelna aan u baxaynin 10kaa casho oo ku mashquula cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xilli uu salaad tukanhayo, xilli uu qur'aan akhrinhayo, xilli uu dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jiro, xilli uu jiifo, inuu intaa uu noqdo wakhtigiisa, in uu ka soo baxo adduunyadii iyo mashquulkeedii iyo fikirkeedii, inuu ka soo baxo, inuu u soo go'o cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafi jiray bisha Ramadaan, 10ka cashe ugu dambaysuu nebiga ictikaafi jiray sanad kaste. Sanadkii nebiga uu dhintay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ictikaafay nebiga 20 casho ayuu nebiga ictikaafay calayhi salaatu wasalaam. Waana shay mashruuca, Ilaahayna uu tilmaamay subxaanah: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Acmaasha la raba bishan in lala yimaado waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, altaxari bileylati alqadri, inuu qofka ku dadaalo 10kan casho inuu helo habeenkaa khayrka badan ee leylatulqadriga ah, inuu ku dadaalo. Nebiga acmaashaasoo dhan wuxuu ula imaanahayey si uu u helo habeenkaa leylatulqadrigaasuu nebiga u helo calayhi salaatu wasalaam, lianna habeenkaa leylatulqadriga ah waa habeen aad u weyn, habeen aad u fadli badan wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fadaa'il fara badan ayuu wuxuu ku khasisay habeenkaa leylatulqadriga ah. Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu yahay habeenkii la soo dejiyey kitaabka qur-aankeen haysanno, kitaabka naga ah ee qur-aanka ee munasalka ah, habeenkii Ilaahay soo dejiyey inay habeenkaa tahay. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Sifaadka Ilaahay habeenkaa uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah annahaa khayru min alfi shahrin, inay 1000 bilood ay ka khayr badan tahay, 83 sano iyo googo inay ka khayr badan tahay habeenkaa camalkii lala yimaado. Qofkii salaad tukado, qofkii qur'aan akhriyo, qofkii wax sadaqaysto, qofkii dikri Ilaahay la yimaado subxaanahu wa tacaala, habeenkaa camalkaad la imaado wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood camal lala yimid ayuu ka khayr badan yahay. Waa habeen aad u khayr badan, waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu naxariistay ummaddan cumrigeeda uu gaaban yahay, lianna ummadannada maa bayna 60 wa 70, 60 ilaa 70 inta u dhaxaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ku oofsanaya sida aqlabka ah. Saa darteed Ilaahay wuxuu ugu naxariistay mawaasimta khayrka ah sida habeenkaasoo kale inay acmaal la yimaadaan Acmaashaasoo wax badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmariyo. Habeenkaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay habeen barakaysan oo barakaad iyo khayr ay jiraan. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Waa habeen malaa'igtu ay soo degayso, khayr, naxariis, barako iyo raxmad Ilaahay ayay malaa'igtu la soo degahayaan. Malaa'igtoo dhan baa habeenkaa soo degto intooda badan. Sidoo kale waxaa soo degahayo safiiru lmalaa'ika, malakuljibriil yaa asagana soo degahayo, suu Ilaahay tilmaamay subxaanah. Habeenkaa waa habeen nabadgelyo ah, waa habeen shaytaan iyo shartiisa laga nabadgelahayo, waa habeen dad badan oo mu'miniina Ilaahay uu ka nabadgelinhayo naartiisa, waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa in badan oo ka mid ah uu naarta ka xoraynhayo wey. Habeenkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu yahay habeen nabadgelyo ah, salaamun hiya xataa maطlaci alfajri. Habeenkaa fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah qofkii habeenkaa salaad tukado oo salaatuleyl u istaago in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa uu dhaafahayo. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Wixii dembigiisa hormaray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaafahayo. Waxaa su'aalah, habeenkaa waa habeenkee? Waxaa xaqiiqa ah habeenkaa inuu ku jiro bisha Ramadaan, lianna habeenkii Qur-aanka la soo dejiyey wey. Qur-aankana waxaa la soo dejiyey bil Ramadaan. Habeenkaa horta 12-ka bilood wuxuu ku jiraa bisha Ramadaan, haddana wuxuu si khaasa ugu jiraa habeenkaa 10-ka dambe ee Ramadaan, siduu nebiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: taxaraw laylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Waxaad ku dadaashaan habeenkaa leylatulqadriga ah 10-ka dambe Ramadaan ku dadaaluu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba wuxuu nebiga sii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo 10-ka dambe si goonaa uu u tilmaamay habeenaha witirka ah, habeenaha tirada isdheer, 21, 23, 25, 27, 29. Habeenada ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi habeenaha witirka ah ka raadiya, iltamisuuha fi lcashri alawaakhir. Waxaad ka raadisaan 10-ka dambe habeenkaa leylatulqadriga ah ka raadiya. Fain dacufa axadukum aw cajaza, qofkiin hadduu ka caajiso ama uu ka daciifo, uu daalo, 10-kii beriba uu dadaali waayo, nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: falaa yaglabana cala asabci albawaaqi. Toddobada dambe yaan laga qaalib noqon, toddobadaa dambe si gooni ah qofka ha uga raadiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam riwaayo kalea waxay ahayd: araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaakhir. Waxaan arkaa ra'yigiinna inuu ku soo ururay toddobada dambe ee bisha Ramadaan. Man kaana mutaxariiha falyataxaraaha fi sabci alawaakhir. Qofkii raadinhayo ha ka raadiyo toddobada dambe. Toddobadaa dambe salafka qaar ka mid ah sida saxaabadu waxay ku dhaaran jireen, Ubayoo kale wuxuu ku dhaaran jiray habeenka 27 inuu yahay habeenka Ramadaan. Wuxuu dhihi jiray: Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaan ogahay habeenka leylatulqadriga ah ee nebiga uuna faray inaan tukanno inuu habeenkaa yahay habeenka 27aad, sida Saxiixu Muslim ku sugan. Riwaaya jirta daciif ah oo Axmed iyo Abu Daawuudba ay wariyaan, culummadana ay hadal geliyeen, nebiga uu yidhi: leylat lqadri leylata 27, waa habeenka 27aad. Laakiin culummadu waxay leeyihiin sida Ibnu Xajar, Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayhi, markay axaadiista ay jamciyeen waxay leeyihiin calaa annaha laa takhtasu leylata alqadri bileylatin mucayana. Habeenkaa leylatulqadriga ah khaas kuma ahan hal habeen ah oo gooni ah, khaas kuma ahan, bal tantaqilu fatakunu fii caamin leylata 27 maalan. Way guurtaa bay dhaheen. Habeen waxay noqon sanad 27day ku aadi, sanad kale waxay ku aadi 25-ka, sanad kale waxay ku aadi 23, sanad kale waxay ku aadi 21-ka, wahaakada. 10-kaa casho habeenaha witirka ah yay ku guurguurtaa, sanadba meel ayay gashaa bay yidhaahdeen. Si waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa iyo qarinta uu qariyey ay u suurta gasho, wakadaalika si ay u suurta gasho xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi: iltamisuuha fi lcashri alawaakhir, waxaad ka raadisaan 10-kaa dambe. Nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaa leylatulqadriga ah asagoo rabo ummadda inuu u sheego oo habeenka ay tahay uu u tilmaamo rabo oo soo baxay oo saxaabada inuu la hadla rabo, ayaa waxaa murmay ama dagaalamay laba saxaabi. Fatalaaxaa rajulaan, laba nin baa is afnaqay.
Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la hilmaansiiyey habeenkii leylatulqadriga ahaa, nebigu waa la hilmaamsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihin culummada, xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qariyey waxaa weeye qofka muslimka ah inuu ku dadaalo 10-ka casho. Haddii la dhihi lahaa waa habeenkaa, qof kasta wuxuu sugi lahaa halkaa habeenuu sugi lahaa, habeenkaasuu qof kasta bustihiisa soo qaadan lahaa, habeenkaasuu qof kasta salaad tukan lahaa, inta kalena masaajidda waa la dayici lahaa oo lama cibaadaysan lahayn. Sidaa darteed ba waxaad aragteen dad badan waxay ku dadaalaan 27-da, habeenka 27 masaajiddu waa buuxaan, bustahaa lasoo wada qaataa, qof kasta wuu ku dadaala. Way fiican tahay saxaabiga hadalkiisa in lagu dhago oo lagu dadaalo, way fiican tahay, laakiin waxaaba la arkaaba in habeenba meel ay u guurto, siday culummada tilmaameen, habeenba meel ay gasho. Marka in 10-kan casho in la dadaalo oo habeenkaa leylatulqadriga lagu dadaalo oo qof kasta uu isku dayo habeenkaa khayrkiisa inuu helo. Waxaadna ogaataan qofkii khayrka habeenkaa Ilaahay uu dabamariyo subxaanahu wa tacaala, faqad xurima alkhayra kulah, khayr oo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qadiyey. Naxariista Ilaahay, barakada Ilaahay, dadka addoomaha Ilaahay naarta uu ka xoraynayo habeenkaa naxariistaa iyo waxaa socdo in insha Allahu tacaala lagu dadaalo. Intilaaqan min hada, insha Allah waxaan kusoo khatimahayaa mashruucii aan u ballannay oo ahaa inaan wax sadaqaysanno oo dadkii walaalaha ahaa ee afurka aan haysan inaan ku sadaqaysanno wax oo aan wax la baxno. Waxaan tilmaannay jimcadii hore dad badan oo muslimiin ah inay dhiban yihiin, dad badanoo muslimiin ah inayna laa yajiduuna quuta yowmihim, maalinkii waxay cunaan ama ay ku afuraan inayna haysan. Waxaa su'aala dadka muslimiin ah ee rafaadsan ee dhibaataysan yaa mas-uulka ah? Yuu Ilaahay weydiinaya subxaanahu wa tacaala? Annagu Ilaahay la weydiinaya subxaanah, annagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagala xisaabtamahayaa, Ilaahay baa nagu itixaamahayo subxaanahu wa tacaala. Dadkaa marka inaan gacan u fidinno, in qof kasta qaraabadiisa, dadka dhibaataysan, dadka dhiban inuu afuriyo, inuu isku dayo, dadka uu yaqaana agoonta ah, dadka laga soo qayliyey, in bishan in sadaqa lala baxo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bishan wuxuu ahaa bisha uu ugu sadaqa badan yahay. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas, dadka kan ugu deeq badan ayuu nebiga ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, nebiga wuxuu aad wax u bixin jiray bishan Ramadaan. Qof kastowna waxaad ogaataa waxaad maalinta qiyaamo hergeli doontaa sadaqada aad la baxday hooskeeda ayaad harsan doontaa maalinta qiyaamo, sida nebiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cuqbat ibnu Caamir. Nebiga wuxuu leeyahay: kullu mri'in fii dilli sadaqatihi yowma alqiyaama xataa yufsala bayna annaas aw xataa yuxkam bayna annaas. Qof kasta wuxuu harsan doonaa sadaqadii uu la baxay harkeeda maalin qoraxda halkaa la keeni doono, maalin dadka ay dhidid dhididi doonaan oo qof kasta dhididkiisa uu qarin doono. Waa maalin shidada jirto iyo dhibaatada jirto aadan suuraysan karin. Maalinkaa dad baa waxay harsanhayaan har bay harsanhayaan, dad baa waxay ku hoos jiraan meelo qabow, dad baa waxay hergelahayaan meelay raaxaysanhayaan. Waa sadaqadii ay la baxeen, wixii ay sadaqaysteen ayay maalinta qiyaame hergelahayaan. Salafkii xadiidkaa markay maqleen, Yaziid oo ka mid ah axad ruwaa wuxuu leeyahay, Abulkhayr xadiidkaa markuu maqlay, kaana yatasadaqu kula yawmin bishay, maalin kaste waxbuu sadaqaysan jiray. Xataa hadduu wax kala waayo, kaana yatasadaq bikackac, xabad canjeero ah, muufada guriga taallo yuu hore inta u soo qaado ayuu qof maskiinoo bannaanka taagan buu sii siin jiray. Hadduu wuxuu sadaqaysta waayo, basasha guriga taallo hore usoo qaadi jiray, toontuu hore usoo qaadi jiray. Wuxuu rabaa inuu xadiidkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu maqlay, qof kasta sadaqadiisuu hergelaa, inuu sadaqo badan la baxo si uu maalinta qiyaamo har uu u helo, uu hergelo si uu u helo. Bal ee nebiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu waxaa weeye waxay tirtirtaa qofka dembigiisa iyo dunuubta ka dhacday ayay tirtirtaa. Nebiga wuxuu la hadlay saxaabi Kacab ibnu Cujra, wuxuuna ku yidhi: yaa Kacab ibnu Cujra, asalaatu qurbaan wاsiyaamu junna wasadaqatu tudfiu khai'a, wasadaqatu tudfiu alkhati'a kamaa yudfiu almaau nnaar. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, sadaqada, Kacabow, waxay tirtirtaa dembigay tirtirtaa, sida biyaha ay dabka u baabi'iyaan oo kale ayay sadaqada dunuubta u tirtirtaa. Inaan sadaqa la baxno, inaan wax sadaqaysanno, khaasatan bishan Ramadaan, in aan waxaa weeye khasaa'inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan wax ku ridanno, inaan wax kaydsanno dadka masaakiinta ah Inaan insha Allahu tacaala afurino. Jimcadii hore waan tilmaanay, qofki qoys kasta waxaa afuriyaan nidhi $60. Dad baa markaa bilaabay, walaalo khayr Allaha siiyo, waxay dhaheen jimcada dambe ma sugi karno, dadku waa dhibaataysan yahay, qofkii awooda hadda ha bixiyo. Alxamdu lilah, dadkii walaalaha markaa wax bixiyey lacag 910 ay bixiyeen. Lacagtii 910 ka ahayd yaa la sii diray, qoysas baahan baa loo diray, 50 50 dollar yaa loogu qaybiyey oo loogu sii diray. Maantana waan u ballansanayn qofkii jimcadii hore aanan wadin inay soo qaadaan insha Allahu tacaala. Qof kastoo waxaad ogaadaa sadaqada aad la baxdo oo maanta aad hormarsato, taasaa maalinta qiyaama biidni illaah ayada unbaa ku anfici doonto. Waxaa maanta adduun aad gashato wax ku anfici doona ma ahan, waa waxaad ka tegi doonto. Waxaa un kaa horeeya camalkaaga iyo sadaqada aad la baxdo. Ha la sadaqaysta insha Allahu tacaala. Walaal Jaamac yaa insha Allah marka salaada laga baxo yaa istaagi doono asaga insha Allahu tacaala ha lagu aruuriyo insha Allahu tacaala. Saluu wasalimuu calaa khatimi alanbiyaai walmursaliin. In Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Wbaarik allahuma cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نسألك الهدى.